Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo ah musharax u taagan xilka qabashada mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin musharax Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci.
Laakiin Axmed nin mudan waaye, sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, sharaf weyna kula dalka dhexdiisa. Isaga hadda nama yaqaana, laakiin annaga waa naqaanaa. Magaalada Muqdisho inta lagu jiray dhibaatadeeda iyo cariirigeeda intuu ka qabtay wax weyn weeye, waana wax la og yahay oo caalanka dhan markhaati ka yahay, ummadda dhan ay og tahay. Waxaan jecelnahay haddii aad tihiin dadka wax dooranaya, waa xildhibaanadayna, waxaan ka codsanaynaa ninka keliya ay taxgelinayaan ha noqdo Axmed.
Kursiyaa yaallo, kursigana gabar waaye, waa la wada doontaa, lakalama wada helo. Ninaa helaayo la wada heli maayo, lama heli mayo, saddex heli mayso, halaa helaayo. Waxaa la rabaa horta kalsooni in la helo. Ninkii helo waxaa la rabaa inuu hambaliyeeyo, kii waayene u hambaliyeeya la rabaa.
Maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaha Axmed Daaci ayaan u joognaa. Axmed Daaci nimaan hubno oon xaqiijinnay oo intii la joogay 30kii sano dowlad la'aan tahayd wuxuu dalkan ka soo qabtay, haba u badnaata caasimadda gobolka Banaadir ha u badnaata, nimaan hubno waayay.
Waxaan leenahay marka aniga waxaan ku hadlayaa magaca maamulka gobolka oo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah doorashadan noogu dhacdo, in Ilaahay maarata yani wax dhibaato iyo wax qalqala uun maarata noo keenin. Waxaa muhiimad noo ah in meeshaan si amniya doorashadan ku dhacdo, loo tartamo.
Guddoomiye, shacabkaaga ku soo dhowaaw iyo maamulkaagii gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku leeyihiin ku soo dhowaaw gacmo furan. Waxaan leeyahay qof weliba, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof weliba taariikhdu waa xusaysaa, ama xumaan ha ku xusto ama wanaag ha ku xusto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay wanaag ku xusto. Waxaan leeyahay naanaynka 99-ka xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qof weliba ee sanata 8-da sanatar in tayo lagu soo doorto.
Musharax Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo bogaadiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Anigu waxaan ahay xildhibaan aqalka sare u sharaxan, kursigaynuna ma bannaanayn oo nin oday ahoo laga hibabaystaa ku fadhi, laakiin waa laysugu sini waaye, kursiya naagba leesuguma sino. Marka waa cidlow ahay lamale amba waa laga dhinta lamale, laakiin haddana waa laysaga daba yimid. Waxaana kala saaraa calafka iyo xildhibaanada taas. Marka aniga mahaasaan uga baxaa. Waxaan ogahay hadda dhowr ahladayda inay u tartamo hayso, dhowr nala laheedna iyo isil tiri kuwaanu iyagaaba isgarbiyow haayee bal ha loo kaado. Kuwii xushoodana waa u mahad celinaynaa, kuwii yimidna ciddii soo baxdaa.
Si kastaba haatee, Jowhar ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay isku hayaan musharaxiin si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliya. Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.